Barnaamijkii Dhiigmaal oo aan idiin soo gudbin doono aniga oo Master Sisia. Maanta miiska waxaa inoo saaran isbitaalka Shaafi. Maanta miiska waxaa saaran Shaafi ulaacad soconaysuu noqday, fiidiyowgiisiina waa kan.
Soco. Haye.
Waa barnaamijkii Dhiigmaal oo aan idiin soo gudbin doono aniga oo Master Sisia. Maanta miiska waxaa inoo saaran isbitaalka Shaafi oo ay iga soo gaadheen 226 case, oo afar ka mid a uun hadda aan idiin soo gudbin doono cadeymahooda, sawiradooda iyo codadkooda. Waxaa ku jira laba gabdhood oo mid ka mid ay qaleen February 10-keedii 2019-kii, oo labada gabdhoodba intay ukunta ka xaaqeen, ugxantii intii laga xaaqay, gabadhii hadhow markay dhashii waayeen ee ay Addis Ababa iyo Ankara kala tageen, dhakhaatiirtii ay ku dhaheen dhashaad raadinaysaan dhabarkiinaba kuma jirto. Waxaa ka mid a Mahad Cabdulaahi, bishii toddobaad 10-keedii 2024-kii ay qaleen, oo meeshii lagu talagalay mooye ay dhankii kaleba ka qaleen, oo Dr Shaafi la heshiiyey kuuri waan ku qalaya. Markuu ku ogaaday inuu qofkii suuxay oo sariirtii la saaray, intuu ka baxay Suuriyaan u dhiibay. Waxaa ka mid a dhibane aan u bixiyey X oo ay Juun 19-keedii 2025-kii qaleen, nin Suudaaniisaana qalay, kaadi haystuna ka qalay, wuxuuna isku furay saxaro iyo kaadi iyo wax allaale wixii calooshiisa ku jiray. Ninkii bulaacad soconaysa unbuu noqday, Ilaahay caafiyey, intiiu jooga. Dr Shaafi intaanan kiisaskiisa furin, waxaan idiin sheegi doonaa barnaamijkayga suu u shaqayn doona. Barnaamijkayga waxaa la dhahaa Dhiigmaal, dhibanaha u gargaare, anoo Master Siisi idiin soo gudbin doona. Jimco kasta waxaan soo gelin doonaa isbitaalada Soomaaliya ku yaala mid ka mid a. Maanta miiska waxaa saaran Shaafi, jimcaha soo socda waxaa saaran Gargaar, jimcaha ay soo socda haddaynu noolaanno waa Carafaad Garoowe, jimcaha kusii xiga haddii naftu ina gaadhsiiso waa Gargaar Hargeysa, jimcaha kusii xiga haddii Rabbi nadaayana waa Hodan Muqdisho. Barnaamijkayga soo u shaqayn doono waa laba qaab. Labada qaab u shaqayn doono waa inaan qof cadaalad u raadiyo iyo inaan ka hadlo dhibaatooyinkan dadka loo geysanayo. Cadaaladda sidaan u raadinayaan ku hormare, waxaan ku raadin doonaa sida keliya ay isku fahmaan dadka Soomaalidu, waana qabiilka. Qofkii Shaafi soo caydhiyey uu ku yidhi halkaa ka bax, waxaan raadin doonaa qabiilkiisa baan sheegi doonaa, si ugu yaraan bal xildhibaanadiisa ama cidda wasiirada oo ah ama cidda uu matelo ay ninkaasi maxkamad ula fuusho oo xaqa bini'aadanka ee dadka lagu ciyaaray ay uga soo qaado. Barnaamijyadeyda dhammaantoodba waxaa xaaraan ka ahaan doona ama mamnuuc shay la yidhahdo laaluush ama lacag la qaatay ama anigu in lay waxeeyo. Haddaad aragtaan anoo barnaamijyada joojiya ama isbitaal ammaanayana, waxbaa khaldan. Dr Shaafi baan ku hormarayaa oo maanta ah loo yahay dhibane afar qof keliya, intii kale ayaa gadaal baan aan ka dhiganaynaa codadkooda iyo sawiradoodana waa maqli doontaan. Waxaan ugu horraysiinayaa Aasiyo. February 10-keedii 2019-kii baad qasheen. Waxaad kula heshiisay Dr Shaafiyow inaad buro yar oo minka kaga taallay aad ka qasho, kin ugxantii baad ka xaaqday. Dembiga kale aad ka gasheenna wuxuu ahaa inay laysar idinkula heshiisay oo lacagta idinku siisay inaad laysar ku qashaan, balse aad sida xoolihii mindi ku qasheen. Markii hadhow Ankara tagtayna lagu yidhi dhashaad raadinaysaa ma dhowa, ka carar meesha. Gabadhaasi Muqdisho joogtaa, barnaamij gaaraan ka sameeyey qabiilkeeda, hooyadeedu hadlaysa oo iyaduna nin kale uu cunaha ka qalayoo sijiin ku xidhan tahay 9 sano oo sariir saaran. Barnaamijka kale ee aan soo geliyey ka daawo ee aan u bixiyey Aasiyo. Dhibanaha labaad waa Mahad Cabdulaahi, Mahad Madooba loo yaqaanaa, Caabud Waaq buu joogaa. Bishii toddobaad 10-keedii 2024-kii baad qasheen. Ninka qisadiisa waxay ka bilaabatay nin dhakhtar oo idinla shaqeeya oo Axmed Baashe la dhaho oo wareega sida dadka cashuurta aruuriya. Intuu Caabud Waaq tago, 5 cisho joogo, 100 qof soo qala oo soo noqda, 50 qof intuu soo qalo kusoo noqda Muqdisho, dadkiiyo xataa koomadii ku jira ayuu yarkaasi u tegey, wuuna tusay wax yaroo ku yaalay, kasoo bax buu ahaa. Wuxuu ku yidhi Shaafi u tag. Shaafi buu u tegey. Shaafi baa ku yidhi $1000.